Kooxda Chelsea ayaa qarka u saaray inay la soo wareegto ciyaaryahanka khadka dhexe ee Brighton Moises Caicedo oo 21 jir ah, kaasi oo ku kacaya 115 milyan oo geni, iyadoo ciyaaryahanka heerka caalamiga ee dalka Ecuador uu isku diyaarinayo inuu ka tago Liverpool. Heshiiska u dhexeeya Caicedo iyo Chelsea ayaa ah heshiis dhacaya Juun 2031-ka oo lagu daray dooq sanad dheeri ah, iyadoo shuruudaha shaqsigana lagu heshiiyey bishii May aynu kasoo gudubnay. Daafaca kooxda Manchester United iyo weliba xulka qaranka England Harry Maguire oo 30 jir ah ayaa weli heshiis shaqsi ah aan la gaarin kooxda West Ham, taasi oo doonaysa inay kula soo wareegto lacag gaaraysa 30 milyan oo geni. Kooxda Bayern Munich ayaa kalsooni ku qabta in lacag qaali ah ay ka heli doonto iibinta funaanadaha nuqul ka mid ah oo ay ku qoran yihiin magaca Harry Kane, taasi oo ka caawin doonta inay dib u soo ceshadaan qaar ka mid ah lacagaha weyn ee Tottenham ay kaga soo iibsadeen ciyaaryahankan. Kooxda Everton ayaa weli wadahadal kula jirta ciyaaryahanka khadka dhexe ee reer Nigeria Alex Iwobi, kaasi oo 27 jir ah, waxaana wadahadalka uu ku saabsan yahay qandaraaskiisa cusub isagoo galaya sanadkii ugu dambeeyey qandaraaskiisa. Kooxda Real Sociedad ayaa meesha ka saartay rajada ay ka qabto saxiixa xiddiga khadka dhexe ee reer Holland Donny van de Beek oo 26 jir ah, kana tirsan kooxda Manchester United. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee England Jude Bellingham ayaa gool dhaliyay kulankiisii ugu horeeyay ee tartan rasmi ah u saftay kooxda Real Madrid, iyadoo guul ay ku bilaabteen xilli ciyaareedkoodii La Liga oo ay la kulmeen kooxda Athletic Bilbao. 20 sano jirkan ayaa 88.5 milyan oo geni kaga soo biiray kooxda reer Spain xagaagan kooxda Borussia Dortmund, waxa uu dhaliyay goolkiisa labaad ee Real Madrid. Waa ciyaaryahankii ugu horeeyay Ingiriis ah oo gool u dhaliya Real Madrid kulan tartan rasmi ah tan iyo David Beckham sanadkii 2007. Bellingham ayaa ciyaaray dhammaan afartii kulan ee saaxiibtinimo ee Real ay ciyaartay xilli ciyaareedkan cusub, isagoo dhaliyay goolkii kulankii 2-1 ay ugu badiyeen kooxda Manchester United ee ka dhacay Texas. Kooxda Real ayaa xilli ciyaareedkii hore kusoo baxday kaalintii labaad ee horyaalka La Liga, iyadoo 10 dhibcood ka hooseeyeen kooxda Barcelona. Haddii aan fiirino kulamada maanta la ciyaari doono ee Premier League ah, Brentford iyo Tottenham ayaa wada ciyaari doona 4ta galabnimo maanta. Chelsea iyo Liverpool ayaa sidoo kale wada ciyaari doona 6:30 maanta. Man United iyo Wolves waxay ciyaari doonaan 10ka fiidnimo. Haddii aan fiirno kulamada galabta ka kala dhacaya magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, garoonka SYL ee magaalada Marka waxaa isku arki doonaa kooxda Viola iyo weliba Star Buljan. Garoonka Howlwadaag ee magaalada Markana galabta waxaa ka dhici doonta ciyaartii finaalka ee la isku ballansanaa, iyadoona halkaasi ay ku foosaari doonaan kooxaha gaadiidka iyo weliba jaamacadaha. Natiijada kulankaasi waxaad ku daawan doontaan barnaamijkan soo socda, iyadoo weliba kulankan finaalka ay wada ciyaarayaan jaamacadaha iyo weliba gaadiidka aad si toosa ugu daawan doontaan page-ka Rasmi TV iyo weliba kanaalada nambarka 10aad ee Rasmi Sports.